Gabadhi xalay fiidiyoyadina way soo dirtay. Maalin mudna walaalkii gabadhay ogaadeen. Adkaadka.
Ya.
Gabadhay ogaadeen fiidiyo.
Ma soo dirtay?
Bacmadow ayadoo cabfuulo ugu wato dhowq.
Aaw hadde, aawa naagti?
Waxla safarkaa lacagta ugu dar.
Naagta.
Bac madow ee cambuulo ugu geysay, bac madow ayadoo jeeseenaysa.
Yidhaahdo ha kasoo garbixi waayinina. Guddi baan kuu diyaarinay. Mayaanu hadda ma cuni kareen. Guddi baanu kuu diyaarinay, lacagtaada lagu ururinayay, ma fahantay? Halkan waxa weeye wiil baa xitaa diyaarinay, wiilka damiinan lahaa. Hawl adduun baanu ku jirnay. Gabadhii waxaanu ku aragnayba ka batarinaya meesha, ma fahantay? Ku adkaysa marka. Daahir Calasow ha ku siiya lacagtaada. Ninkaasna xariga uu ku jira nin buu u yahay. Hadduu dhintana oo aad dishaanna, waa adigi lahaa waanu dilaynaaye, waa la moorinayaaye. Adeer, calmiskaad 100 baa ku dhimata maalinkii, ma fahantay? Kamana sharaf badna, ma garanaysaa? Haad dile, laakiin waxaad ogaataa message qurux badan baad Majeerteen u gudbisa, caqli hadday leeyihiin. Waana ku salaamayaa, habreer. Xukuumaddana mid baan uga fadhinaa arrintaa inay meel saaraan, waana ka shaqaynaynaa haddii laha yidhaahdo. Ha kasoo garbixi waayinina. Cad baan kaga baxay oo lacagteedaan saa u cunay. Habreer, dhegayso. Dowladdu, waddanka dowlad baa ka jirta. Haddaan mushaarkeeda qaadanayo, anigu waan ku dhashay waana ku koray. Adu Xamar baan ka imid baabad leedahay. Anigu waan ku dhashay oo waan ku koray oo dugsi saraan kaga baxay, jaamacad baan kaga baxay oo lacagteedaan saa u cunay oo ilaa hadda cunaya oo waan ku dhalay, ma fahantay? Gobolka Doollaan ka imid. Jigjigana cidi inay iga xigto anigu mana aaminsani, mana aaminayo. Kawdhe waxaa soo haray cadiifadan xun ee dadka kala dhex dhigtay ee maanta dadka saa u kala xurinaysa. Keligaana maahane, anigayga hadda kula hadlaya 100 qof iila timi, ma fahantay? Xukuumadda marka maanta, maalinka maanta ee dacwad baan anugu furayaa. Dacwaddan furayaa waxay tahay xukuumaddu ha soo caddayso arrintaa inay raalli ka tahay. Hadda way ku daawanaysaa xukuumaddu. Wixii hore mayaysa arki jirna. Annaguna waxaana laku sameeya baraha bulshada ma dhigno, mana ka cabanno, mana ka qaylino. Igamana aada maqal ogaadeen baa saa igu sameeyey, meheradahayga baa laga burburiyey, gurigayga baa lagu baalkiyeeyey. Waxa weeyaan ishag waa lagu soo weeraray. Ilaa hadda halkaa kursiga horta guriga markaan sidaa damca inaan u dhigto anoo deegaanka u dhashay ee laleeyahay seebay u dhigan kartaa naagta ma jartan guur baa ku niriya guriga reesaaq seebay u deganta ama dollar cascas ka bixiya. Haddana waxaan ku ilaawaa xukuumadayda, waxaan ku ilaawaa deegaanka inaan dhashay, waxaan ku ilaawaa ragga guriga aan ka deganahay inay shafka ii garaaceen ay dheheen gabadha lacag baanu ka qaadanaa, gurigana annagaa leh, naag soo hor istaagi karta male, ma fahantay? Oo aan wiilashaa ku ixtiraamayaa anoo awoodi kara inaan tan Facebook furto aan ka hadli karo cadiifadaasaa deegaanka ka jirta ayaan dowladayda uga xishooday. Ilaahay dartiina uga xishooday, dowladeydana uga xishooday. Anoo awoodi kara dowladda intaan u taga inaan dhaho arrintaasaa jirta ayaan haddana ka xishooday oo wiilashaas intay dheheen walaalay macaanay faraha ka qaad, waxaase kicin bulshay noqonaysaaye, Ilaahay dartii annaga nagu ilow, ayaan wanaagay sharafta ayagu ay iga galeen aan ku ilaawo, ma fahantay? Abareer, waxa aad samaysay wax fiican maaha. Waxaa soo hadhay meherkaaga in horta adigu anigu waxa weeye canjeelo macsar laan rabaa. Meherkaaga soo hadhay ma jirta, meherkaaga kuma siin waayin. Diyaar baanu ahayn, waana kuu diyaarsanayn. Habeenkii xalay ahaa ma aanan seexanin, guddi baanu saarnay, dhalinyaraa laba beri qabsatay, lacagtaadaa lagu ururinayey. Waxa weeye ii sheegeen halkan guddi baan kuu diyaarinay. Mayaanu hadda ma cuni kareen. Guddi baanu kuu diyaarinay, lacagtaada lagu ururinayay, ma fahantay? Halkan waxa weeye wiil baa xitaa diyaarinay, wiilka damiinan lahaa. Hawl adduun baanu ku jirnay. Gabadhii waxaanu ku aragnayba ka batarinaya meesha, ma fahantay? Ku adkaysa marka. Daahir Calasow ha ku siiya lacagtaada. Ninkaasna xariga uu ku jira nin buu u yahay. Hadduu dhintana oo aad dishaanna, waa adigi lahaa waanu dilaynaaye, waa la moorinayaaye. Adeer, calmiskaad 100 baa ku dhimata maalinkii, ma fahantay? Kamana sharaf badna, ma garanaysaa?
Naagta naag dhoqaysta ahayd. Naag Majeerteena maanta usoo duubtay. Majeerteen xal ma kala seexan, waa isoo wicin bow arrintaa mardamba ha ku laaban. Bow nin wanaagsan baa tahay, adigu waan ku taageersana. Waa run, waa idinka yeela ku laabmay, laakiin gabadha sii meherkeeda. Videoga awa ay soo duubtay gabadha, ma ka soo duubtay ninka video qaardmanu walaalkiisa? Qadka kuma jirta caawo.
Way ka soo duubtay, way ka soo duubtay. Ii kaadi, anaa raadinaya nambarkeeda, ii soo dirbal. Maanta anoo leef ku jiraan arkayay asagoo weli bac ee dhehayso haa Kii cambuulada cunayay aabihiina calaa ku yaal. Haa, haddaan tegaya ayadoo bac wado.
Waa kaasoo kuu soo diray.
Aye.
Daahir, mar hadduu meesha maseer yimaad, qabiil ma jira miya? Gabadha ninka eesaas u gelaysa waa adeerkeeda.
Maaha, waa Majeerteen. Maxaa iska gala ogaadey Majeerteen? Wax ka gala malbeen waxaan Soomaalida.
Nambarkaas maa nambar kale iiga soo dirtay, nambar kale iiga soo dirtay, nambarada xalay iiga soo diraysa. Sawirka ma haysaa kaas?
Ma aqaan nambarka, Fiiri, waxaan Maaragta dadkan Soomaalida waa wada dhalata, been waay.
Sug aan raadiye.
Marka run laga hadlo waaye oon qarqarinta ka dhaafno. Waa wada dhasheen, ee Hawiyahaasaa wada dhashay, ee Daaroodkaasaa wada dhashay, been waay. Dadka wada dhashay dadka kooban waay. Soomaali waa sidii basashoo kale, waa issasaaranta, waana isku dhex jirtaa. Ogow, ogow, isku karis waay Soomaalida, ogow. Waa wada dhasheena iyo waxaan baqbaqdaa maarata lagu sheegayo, dad kooban waay dadka wada dhashay. Laakiin waxaa run ah keliya inay qaraabo yihiin, iska soo guursadeen waxaas. Sooma ogid dad aan ahaynin qabiilada la yaqaano oo dhan oo Soomaaliya oo tulo tulo ah buux? Soo ma ogid oo soo fiirinaya? Day, qabiilada ay yihiin xataa lama yaqaano. Waa tulo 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 ciidda ka batay oo aan la aqoon qole ay yihiin. Soo ma ogidaa jira? Ha. Markaas
Daahirow, haddaa wax baarto, waxaan ku weydiinaa istaal saaxiibkiis magaciisa xataa ma taqaana?
Waa lagu haya, wixii dhanba ku hayaa ku yidhi.
Magaciisa saxda ha sheeg.
Daahiro, gabadha 30.
الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Waana kuu soo diray Daahir WhatsAppka yaa.
جزاكم الله خير. Daahir, waxaa la yidhahaa magacayga Leyla Xasan Diini.
Cayr maa taha?
Duduble Maxamed Camal.
Maxamed reer diinigiyaa tahay?
Reer Diini haa, odaygii oo joogi jiray, maxaa la dhahaa, Hormuud joogay, maxaa la dhahaa, ex control ay dhalay.
Ma diino soo dhalaatay?
Nacam, da'dii ka yareedan ahay, nacam.
Odaygii marka dambe guursanaya gabadha soo tahriibi jirtay.
Nacam, maasha Allah tabaaraka.
Gabadha Udo Cali Muuse soo tahriibtay qoo markii ugu dambeysay.
Nacam, waa labada cunugoo yareer ay noo dhashay oo waxay joogaan Austria, maasha Allah. Haahay.
Joogtaa. Cali Muuse ay ahayd.
Nacam, gabadha yarta haa, aabahay dhahay.
Wuxuu la shaqayn jiray aabbaha, waardiin waay, Calimahada la shaqayn jiray.
Nacam, haahey, aabahay markii horena dowladda Siyaad Barre ahaay, wuxuu ahaa isbatoore saddex xariigla ah. Marka hooyadayna Sacad waay, aniga luga yaraa.
Lugeero waay hooyada, waa aqaanaa.
Nacam.
Sheekh Cukaash waagtiisa aa ku dhashay.
Daahir In adeertiis, nacam, abtigay waa Cukaashe. Waxaan caawa kuugu imid.
Daahir Baliilana waxaa Daahir Balle xitaa.
Daahir Baliile ma aqaani dadkaas.
Waxa astiin.
Haa walaalkay, waxaan kuugu imid aniga arrina waxay igu dhaca, waxaa wiil aan dhalay 2023-kii bishii sideedaad saddexdeedii la dhaawacay.
Oo askari muu ahay?
Maya, bajaajle asagoo ah oo bajaaj wato isbitaalka Banaadir hortiisa.
Ninkaan ma dhaawacay? Ninkan miya?
Ninkan nin staff u ahaa dhaawacay.
Ninkan maxaa la magaciisa?
Staff waxaa la dhahaa Qadar Qoor Dheere.
Qoor dheerihii oo reer Jaraf miya?
Maya, Duduble waa orodeen waaye.
Tulweyne miya?
Maya, kan Tuur Caddo waay, laakiin ninka wiilka dhaawacay waa Tolweyne. Laakiin asaga wuxuu yahay waa aragtay warqa ya ma kala aqaanay warqadda.
Ma dheel baa? Ma ina dheel baa?
Maya, warqadda waa lagu soo diray. Waxaa la dhahaa ninka dilay wiil, ninka dilay waxaa la yidhahdaa Daahir, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Daahir Farayaraa la yidhaahdaa, waa Tolweyne owradeen.
Waa Cabdixakiin, waa reer Geedi Faryare.
Maya, reer Geedi Fareer waa Tuurcadda, ma aha reer Geedi Fareer, Tolweyne waa ninkan.
Waa Farayaryaal kale miya?
Goobleey wuxuu ka yahay, maxaa la dhahaa, haa, Farayaraal, haa, kuwaas Tuurcadda waay, kuwaan Tolweyne waay.
Haye.
Arrintii walaalow waxay dhacday 2023-kii bishii sideedaad.
Saddexdeedii.
Haye.
Nin sacada oo reer Hilowlaah oo la yiraahdo oo Canjeex la dhaho ah, wiilkayga isagoo bajaaj wata wuxuu ku istaajiyey isbitaal Banaadir hortiisa.
Haye.
Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahaa, aad naag umuna aan casho doonanaa, kaala iqaad, waxaa meel halkaan casho ka soo qaadanaa.
Waay.
Waa wadiyey wiilkayga. Markuu waday meesha la dhahayo kuliyadda jaamacadda Gaheyr horteeda meeshaan la dhahayo, markuu marayo yiri, sug, nin cashadii aan soo qaadanaya. Nin qora wata ugu dhacay dhagaha maxaa
Daahirow soo galay. Mud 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 Daahirow. Daahir dhankiisa waay. Daahirow waa lagu soo galay. Ah, Daahir dhankiisa waay.
Ninkii qor ninkii nin ninkan dublaha qoraga wataa usoo baxay wiilka, waxay ka qaateen mobile oo maxaa la yidhaahdaa oo
Sug Daahir ha usoo laabtee. Usug.
Okay, maasha Allah. Warqadii muu dir Warqadii maxkamadda
Shaashada tegi karaa. Waxaas wixii oo dhan waa u diray, kulli waa u diray, wuu haystaa. Hadda hadal Daahir.
Maasha Allah. Telefoonka ninkana telefoonka ninkana wuu ku qoran yahay, telefoonadii kalena waa hayaa. Mii maqlee Daahir?
Hadda ma maqlaysid?
Haa.
Hadda codka okay miya?
Ah, okay waa.
Yes, okay, waa waxbaa ku furan markaas.
Telefoonna soo gelgelaya no. Markuu telefoon soo galo Ruuxdaasaa ku furanta.
Dhib ma laha. Haa, dhib ma laha.
Anaku telefoon noogu faanaya, telefoonkii ugu dambeeya Samsung baan wataa, dhuusaa wadataa Daahirow. Ah, ka xaxaabaya waa kaasaay. Aawa telefoonki aa noogu faanaysa saan ma u dambaysa.
Soy soy inaad dhiiqaysatid maahana ma joogi kartid, afbaa ku cunaa.
Salaamaya.
Billah aabaday kaa noqoto wallahi billah.
Haa. Maalin dhaweytaan waxaan ka qaaday $3,000 moogta.
Ay.
Taleefonkii maxkamadda waa jabaa iri, ceedida jabiyey. Eygana waxaan iri waa isku dardarsooma sidii habar waalatay oo maseerte. Telefoon u baahanaha iri.
Ay, saddex kun dhana.
Saddex kun oo ii soo diray. Haa.
Adigu telefoonkaa gadanaysa muxuu yahay?
Jiisay adiga macruuraa tahay. Ani waa cir weyna hadda, waa af weyn. Aan wax yar ma qaata dee, wax yar ma jecjecliye, xoogaa waa iska rabaa. Haa, 3 bilood ka hor adi kaale macaruuraa tahay, telefoon dhuma dhaqaalaysan kartid miyaa? Dhodhodhodhodhodho waa ikarbaashameegu ii qaatano. Waa aasaas marka waa maalintii.
Horta every chance aa hela dheh.
Saddexda kun laba telefoon in lagu soo gada looga qaaday, hal telefoonaa soo gatay, intii kalena beeka baan ku soo gatay. Ilow nacaf.
Kadaasa chance kastaa heshay adna.
Makeup waaba halka qofaa makeup weligeed gadanba.
Seeba looga daba hadli karaa? Wallahi.
Walaa ana makeup iyo waxaasi ma gato, mana marsado.
Wala adigu xataa wiil caadiya afka lee u malaynaye.
Maya. Mabeen lama aado, aroos ma tago, xalfad ma tago, ma wareego. Maxaa makeupka falaa marka? Halka maalin u baahanaa bukiyeera tagaa, waa kasoo marsanaya. Naag marka banaanka aadaysa makeup la'aan aan bixi karin haddaa aragta, waa naagaan isku kalsooneyn.
Sax.
Walaa wixii yaqaana magaalada ila degan way yaqaanaan. Never ever ku dhahay wejigayga clearan baxaane, makeup ma marsado.
Habeenka aroos aadaa in lay barsado ani inta kale ma barsado.
Daahirow Laguma arko haddaana maqlayso. La odag oo isdilo ayaan loo duubin leh.
Sheekada. Daahir, anaa og waxaa ku soo wacaya nimanka dudublaha waaye. Duduble caawa wax laga qoraya ma laha. 2 sano iyo bil aan sugaya, caawa bil ay u tahay wiilka.
Bahasha maantay fursadaa haysataa.
Bil Laa yumkin Laa yumkin nin duduble intoo meesha soo fulo haa anaa
Dhegeyso umiyey. Maxamedey fursad baa maanta haysataa, wixii calooshaada ku jiro banaanka keen karkari.
Habarteeday ka soo caawa inta dudubla soo fulo inuusan
Beri beri haddii lagu dejiyo lagu aatiraadi Daahir ii celi aan ku keenana, madaxuu kaa taabana, dhulku ku dhigaya. Ka faa'iidayso, waa jaanis.
ka yaabin aan ku dhahaa, ka yaabin aan ku dhahaa. Waxay wada dheheen af waxay ugu wada dheheen naa Daahir cida wax ka qaadi kara male. Marka waxaan tusayaa inuu Daahir inta ka qaadi karo wiilkaygana xabsi in la geliyaan tusayaa.
Absolutely.
Aniga taasaan u baahana bas.
Tusi.
Caawa wax kale wejigayga weligay ma soo dhigin.
Allah. Wallaahi bilaahi dhiiggaan kugu jira Abtigaa ka keentay, sacadka ree abtiga kuwaa ka keentay.
Ma soo dhigin. Social Media weligay wejigayga sooma dhigin, dadna kuma xadgudbin.
Ha.
Caawa waxaan u soo dhiga social media dhiigga wiilkayga sida loogu kibiraayay, sida nimanka u doodinayaan. Waa fahamta soomaan ee baq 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 wada leeyihiin. Anaa og Daahir Calasow waxay uga baqaan sida Ilaahay uga baqaan ay uga baqaan, laakiin Daahir waxaa u baahan caawa inuu ninka wiilkayga maxaa la yidhahdaa dilay inuu ii soo saaro.
Ku dami, ku dami, block saar, yaa lagu soo wicin, block saar, ku dami. Siida u taabo, ku dami.
Iga jooji, iga jooji waxa soo qoraysa Maxamed, iga jooji aan kaa nasto. Maxamed, stop, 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 yaan baloo ku saarin.
Siida taabo, siida taabo, kadibna block ku dhaji hadduu kugu soo celceliyo. Waa fursadee.
Aniga ayaga baa igu caya, nafta ii keeneen, ayaga baa igu caya.
Hadda anaa ayda meega kuu qaatay baad maqlay.
Daahir waxaysan kuu wici karin, Daahir waxaysan kuu wici karin. Wiilkayga dhiiggiisa 2 sano iyo bilay caaw u tahay, bisha caaw 3 mataa sagaalaad. Intaas waan aamusnay, intaas naqasaan isku celinayay. $8,000 wiilkayga ku baxda, been mala sheego. Horta ani way lacag way aruuriyeen.
Daahiro, waa lagugu soo laabtay.
Wiilka
Daahiro, muudka, muudka, muudka taabo, muud taabo.
In alle intaan cod ka duubay, in alle intaan caddayn kaaga hayaan kuu soo diraa. Daahir, caawa kala bax ma laha. 10 saaca habeennimo ii tahay.
Soo dir Codadka, codadka soo dir, soo dir, ii soo dir.
10 saac iyo 9 daqiiqa ii tahay. 3 maalmood mana hurdin, mana hergelin. Sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa. 2 sano iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaan ciishoonayay iyo bil. Wiilkaygana habeen walba 9 saac habeennimo oo uu leeyahay gacantiisa koronto camal intuu qabato garxaaya. Soyse waa aragta dhaawaca wiilkayga ku yaal, ma arkino.
Inaa lillahi wa inaa naaf la bireeyaa moodaniyo xabaddu waaba xun tahay, waa midi camal xeebta qofka soo galayso.
Qaliinoo ku galay meeshaan aan joogo, saddex qaliinoo ku galay oo laf looga
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo looga bixiye, maxaa la yidhahdaa, seed looga bixiye gacanta.
Alla Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, waa dareemi karaa hooyo wiilkeeda laga dhaawacay.
Alxamdulilah, qof iimaan laha ahay. Labadaas farood halkaasay ku dheganaayeen, labadaas farood halkaasay ku dheganaayeen.
Alxamdulilah.
Maxaan ku dhahaa, bahal laga bixiyey, maxaa la dhahaa, laga bixiyey xidid laga bixiyey halkaas. Aafara hadda saas waay, way qaloocan yihiin. Markaan hadlana waxaa la leeyahay, naayaa naagaa taa calasaa tahay, maxaa kaa quseeya naayaa, wiilkan inta nin waaye, anaana soo korsado kusoo tiiri tacbeele, cid kale ilama korin. Waa fahamta soo maahan? Wiilkayga shan ciyaalaha u jooga, anaa u guuriya naagaha, anaana ilmaha ilmihiisa naagaha uga dhaliyi.
Haddana mid kale ku dar.
Waa ku dara, naag hadda uma joogto.
Yaa wax ka bedeli kara?
Laakiin waa ku darayaa. Laakiin waxaan u baahanahay, Daahiro, waxaan u baahanahay ninkan istaaf u yahay.
Ku dar mid kalena.
Markaan raba wiilka in la ii xirana, ninka hor istaaga ninkan waay, iyo nin la yidhaahda Afyare, Afyare nin la dhaho oo wiilka ay isku laf yihiin. Nimanka iyo yiri dagaalka Ceel Helaa la aadaahe, stop ina xasanay. Annaga markii Ceel Helaa laga soo rabtay kabacdi ninka aan arrinta galaynaa iyaga waay. $500 habeenkii wiilkayga la dhaawacay, lix isbitaalaa la geeyey oo la yiri mid wax ka qaban kara ma laha. Waa fahamsan? Shantii boqoloo ugu horreysa isbitaal ku baxday shilna ahay ma ay dhiibin caawa.
Oo Hormuud Foundation caawa marka waxba uma qaban.
Walaa foundation wax uqon, walaa cida wax uqon. Nimanka ugu waaweyn foundation intaan cod u duubaan waxaan dhahay, waxaan u baahnay wiilkayga in la ii daaweey dhagay farsiga. Laakiin waxa ani ii daaweeyey reer Maxamed Camala, waxay iiga soo aruuriyeen lacagtii wiilkayga lagu qalay oo lagu daaway ciddayda Maxamed Camala ii aruuriyay.
Maasha Allah.
Laakiin ciddii ninka wiilkayga dhaawacay oo ka dhashay iyo cidduu kasoo farmacay midna waxba iima qaban. Niman Yurub jooga waxay igu bocorasho leeyihiin, wir Daahir waxa kuu qabto. Daahirow, qofkii ku soo wacdo oo ina Xasan Diina arrinteeda soos u dhidhahdo, Ilaahay maalinka yoomal qiyaamahan kuu haysta haddaad warkooda ii yeesho.
May, ma dhegeystaan waxaas, ma dhegeysteen. Qof daaliya ma dhegeysteen. Berri meeqa saac imaan kartaa xilli lasoo wada jeedo oo galab ah? Meeqa saac imaan kartaa?
Hay, waqtiga ay tirahdaan, aniga waxaan idinka horeeyaa wadanka Soomaaliya.
Anoo daalanayn Oo fresh ah aan rabaa inaan ku wareysto, computer kor fariisto.
Xamar waxaan ka horeeyaa. Nacam, aniga Xamar waxaan ka horeeyaa, Daahir, Xamar waxaan ka horeeyaa aniga 4 saacadood. Thailandaan joogaa, Bangkogan joogaa. Ay waqtigaa tiraahdo diyaaraan ahay. 8 saac weligay, 10 saac iyo waxaan marayaa 11 daqiiqo. Waa fahamta soomahan? Sokortayda caawa heerkay maraysa Ilaah og. Ilaa say isaga kay dabareejina harka waxay kusoo koobeen. Habeen hore nin cod aan ka duubay, oday nabadoonka oo ninka wiilka iga dhaawacay ah, cod aan ka duubay oo leeyahay, nayaa Daahir, waxba kuuma qaban karin, dharkaa ka dhiganaysa.
Waa kaa rabaa codkaas waan rabaa.
Waatan sooy sooy usoo dira, waa haysaa sooy sooy.
Way maqlaayaan. Waxaan siinaynaa dadkaas ilaa berri inay ku xalistaan. Hadday ku xaliso waayeen berito.
War waxaan ku dhahay xalay ilaa shalay iska kay dabooreejinayeen ee ilahaayeen xalaa la keenaa. Caawana waxay dhaheen naayaa intay naagu hadlayso annaga shaqo kuma lihin. Nabadoonkiisa wuxuu yidhi naagta xuntaa calaska ah hadday wiilka dhiig usoo dhacsan kartaa usoo dhacsata. Anaa 10 ninka adagaaya, anaa 10 ninka xoog badan. Wiilkaygana madi waaye, keligiisoona ugu yahay, anaana hooyo aabbo u eh. Haddaan kuu sheegaa adeerkiisa, adeeryaashiisa kuwa ugu sukeeyey codadkan ka hayan kuu soo
Bal codadka kuwa iyada ii soo duubtay iyo kuwa kale waa isku jiraane, bal fiiri Daahir oo kuusoo diray.
Maya, codka oo odaga nabadoonka oo ninkan ninka u eh Nabadoonka u eh waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Buraasho, telefoonkiisaan kusoo siinaya.
Sug Daahiro.
Waxaan ku dhahay aniga mar dambe oday dambe iyo hadal dambe ma rabo.
Sug bal xoogaa shaqabow ha naga dhigay, bal codka noo daar, Daahir.
Waxaan u baahan Waxay taagan yihiin
Barnaamij si weyn loo qabana u kaadi hal marsas baan ahay.
Daahir, waxay taagan yihiin mataqaan, fiiri Daahir, waxay taagan yihiin mataqaanaa naa wiilka waad wadatee, haddaa wadatee maxaa uga hadlay? Xamar mau ku joogaa wiilka? Tal dhiigaa la isku xeerta. Waxaan dhahay haddaa xeerateen oo aad xeerateen xataa ii sheega, ma ogol inay xeerteen. Qoraalka waa kuu soo diray. War waxaan ku dhahay 4 bilood nina iska kay dabareejinayay. Jawaabta ay soo siiyeen habeen horey ahayd oo uu yiri maxaa la dhahay habeen hore marka ay soo siiyeen waxaan dhahay Daahira u tegaa. Ilaa shalay ilaa xalay waxay isla wareejinaa hadalka aayar Daahira u tegayaa. Markaas leen see u teg Daahira u tegaa. Daahir xuu qaadi karaa? Daahir xuu duduula ka qaadi karaa? Ani waxaan dhahay Daahir wuxuu ii qaadi karaa waxay tahay ninka inuu ii xiro, xabsi ii geeyo.
Isu hal mar.
Ah, okay.
Wallaahi hooyadaa waa dhibantaa, wallahi sii hadalaa lagu dhaha waa hadli kartaa. Wallahi hooyadaa waa dhibantaa wallahi. Wiilka laak sida loo gala xabadda loogu dhufto gacantiisa daa'irta waa yaabaysaa, hilibkii dhanaa kala dhacay, laftiyaa muuqato.
War saddex qaliinoo galay ko hadda gacanta koronto camal wax u qabanaya soo saas leeyahay jafaalina. Markaas
Hadda Thailand marka ma caafimaada u imaatay wiilka caafimaadkiisa?
Maya, aniga Tayland qaxootiyaan ku joogaa 10 sano anoo jooga, 9 sano wiilkayga iga maqan yahay u yimid.
Ah.
Haa, qaxootiyaan ku joogaa Tayland.
Luuqadda marka oo Thailand waa ku hadashaa miya? Chun town chin?
Maya, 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 maya. Waxaan ka aqaanaa baabuurta waxa lagu raaco iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa iyo salaanta iyo waxaas leen ka barta.
See u hadlaan marka? See u hadlaan? See u hadlaan?
Waxay ku hadlaan hadal adagay ku hadlaan, lama baran karo luuqadooda.
Wallahi lama baran karo. Tin town town tin town town pan town.
Haa, waan aamusay.
Ayaga Sankina ka hadlayaan oo malaysaa sanqaroor camal.
Haa, waan aamusay, waan aamusay, waan aamusay. Hadda waxa lagu soo rognayaa maalin markaad wiilka hadalkiisa ka hadlaysid, wiilka ma talow leeyahay.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo eedo, marna habaryaran ku ahay, habaryare.
Eedo way dhihi kartaa, nacam.
Kan miyaa dumarku xaquuq malaan miyaa eedo? Waa dumarka loo dulmiyaa?
Aniga waa u sheegay, waxaan dhahay ma ogid miya, anaa wiilkayga aan nina u ah naagna u ahay. Jawaabta igu jawaabay ninka codkiisa waa ku dhagaysiiye. Calas hadduu gogol dhigto xataa waxba nagama qaadin kara, kula yeeli maayaanu dhahay. Ani calas maba u socdi, cid kalena uma socdo, owradeenna uma socdo, Duduble kalena uma socdo. Caawa waa iiga dhan tahay.
Odayga keligiis inuu codka dhegeysto oo muud noo galo xaqa daraama haddaan dhahay. Odayga inuu muud noo galo.
Bas waay adiga Berito iyo mo abti berito kiiskan hadday ilaa berito xalli waayaan, hadda waxay dhan waa xalaynaa ilaa berito.
Kiis culus waay wallah.
Hadday ilaa berito xalli waayaan, la imo qalabkaaga.
War ilaa habe, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa darada la iska kay dabareejina markuu ninka soo yiri.
Dadkaa La saaraa, qof loo joojinaa mal ad berimo.
Okay, aniga waxaan u baahnaa ninkan weliba aniga hadalaan qarinayaa jiro. Ninkan ninka gaananigu ee aabiis xataa meeshuu joogo anaa kuusoo sheegaa Daahir iyo cidda ku tirsan.
War adiga Warkii oo dhan keen beri keenayo.
Aniga hal xaba inaana qarin. Dadkaas waa u sheegay intaanan Daahir u tegin go'aan gaaraa eri. Daahir markaa u tagana qof iisoo fuuli karta ama ila hadli karta ma laha, waa u sheegay.
Adiga hadhow ha isbedelin eedo.
Fiiri, horta dadka tol waa mogta space la siiyaa, space ilaa beriyan siiyo.
2 sano iyo bil caaway ku eg tahay walaalkay, 2 sano iyo bil aan aamusnaay. Waa faham soomaan? Wiilkayga habeen walba markuu xanuunsadaana igu dul ooya ilaa 9 saac halkaas isla ooynaa. Haye, tol dhiigayga yaa loo xeerto dhahoya. Haye, ayagana waxay taagan yihiin saacad u hadli karta. Caawa ugu dambaysa ninka ugu dambeeya wuxuu yidhi naayaa Daahir wuxuu qaadi karaa ha qaado insha Allah.
Waayo, ciao.
Dayib, waa mahadsan tahay. Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Dagaal xun aa socda, dagaal xun oo u dhexeeya Hanka Loo Feli iyo Qaalid Mulla, si xun isu dagaalayaan.
Khadiija.
Ha, ani Qadiija ma dhaho, isaga magacu la baxa wuu yeeraa, laakiin dhegeyso, fiiri.
Wala anaa yaabinba Daahiro daraamadii joojiyey, daraamo kale inay u shidan tahay anisa u fahmay.
May wallahi, may wallahi, maya. Waxaan rabaa space sii dheheen haddaa ilaa caawa xalli weyne dheheen, ilaa berito fasaxay dheheen.
Marka waa la bixiyaa, jaanisa la bixiyaa maxkamad, ma fahamti?
Maasha Allah.
Fiiri meeshaan, fiiri.
Ilaahay ka baq, ninka waan ku dhusana.
Ishiis, ishiis, ishiis.
Walaa ishiisaa kugu dhacday.
Mar waxaan arkay dacay dheero niyo maalin walba qabiilkeediina nacayn, abtiyaasheedna nacayn, oo ayadana saaka iyo aflagaadinaysa. Taas habaar iyo cayb isugu ka darsan. Intaan dacayada dheer ee Sweden joogta maaragta bayska Sweden 3 bilood bay saa waxay tamaysaa. Bal maxaana daba dhigay? War gabar Abgaalo arki maysid, wallaahi bilaahi talaahi, nin xinihiisa ku dhigan oo ragga ka daba yuusaysa oo rag caayaysa. Idris Beeb baan arkay ayadoo ku dhigan, oo waxaan arkay waa abtigeedii ah, abtiyaasheediisa ka xishoon, oo waxaan arkay Cabdullaahi Yare ayadoo ku dhigan. Gabdhaha Abgaal oo kale afkoodaa gaaban. Wallahi hadda markii la yidhahda reerka Hawiye Hiraab, mid Habargidir inay qolinta kaa soo furto dhulkaa tagtaa la yaaba, laakiin gabdhaha Abgaal waa gabdhaha iska xishoodaniyo.
Qaalidu xishoomays. Gabadhan abtigeed hooyadaa u qabaa Abshira Salwo. Gabadhan adeeryaasheed anaa ah, waan jecelna, annagaan jecel. Gabadhan arkaysid boqoradu waay, anka loo furiyaa la dhahaa, Miss Jowhar la dhahaa, queen of quruxaa la dhahaa, naag laandheeraa waay, annagaa jecel. Abtigeedna hooyadaabuu qabaa, laakiin adiga inaa cayso waxba uma aragno, la'annu kuwii ilkaha bololka kaa bedelay ee Hodmane iyo SJ ee lacagta ku siiyaad soo caysa. Marka inaad tana cayso inay hidku gaarsiiye caddeene. Marka waxaan ku ognahay la soo caytan adiga isoo kala baxa, kugu tigi mayno adiga. Annaga hanka loo feli iyo soy soy oo ku kalsoonna la soo dhiiqayso. Hadday kaa soo adkaato noo soo sheeg, waa kaa celinaynaa. Haddaa ka adkaato oo u qabnaa midkiina aasanaynaa, laakiin ogow gabadhan abtigeed laakiin Gabadhan abtigeed ogow, hooyada Abshirasar wuu qabaa.
Hooyadiis yaa qabo ku celi, hooyadiis yaa qabo ku celi. Laa xawla walaa quwwata, waa dhankasto.
Daahir soy soy.
Annaga haddaa habargiidnana hooyada ha qabna.
Daahir Daahir fiiri soy soy mashquul waaye.
Rag hooyadaa qaba lagama daba murmo, ceeb waay. Ninka hooyadaa qaba marka daba hadle ya maxaa tiri?
Soy soy Xuseen OG ku mashquulsantaa, mashquul waaye.
Anay gacanta iga kaa dhacday ashkay muudka.
Soy soy Xuseen OG ku mashquulsantaa, mashquul waaye soy soy.
Muud galaa isdhiiro.
Soy soy waxaa u dayna Xuseen Oji. Ninka loo fulina Qaalid Mulla u dayne.
Ha, dagaal kala bilaabay. Ha.
Ninka reer Hiroolina hooyadiisa u dayne. Aag waa la kala xirtay. Maalin hore waa idin dhaartay, waxaa idin dhahay waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, idin dhahay ninkan waa tumaal, waa tumaalaan ku dhahay. Dadka ima qarsamaan. Qofka madhibaanka ah aa laga fiiriyaa, qofka madhibaanka ah aa laga fiiriyaa, qofka tumaalka aa laga fiiriyaa, qofka yaxarka ah aa laga fiiriyaa, geriroo saasaa laga fiiriyaa, qofka isaaqa ah aa laga fiiriyaa, aa laga fiiriyaa, qofka ogaadeenka ah aa laga fiiriyaa, qofka Abgaalka aa laga fiiriyaa, qofka Habargiirta laga fiiriyaa, aa laga fiiriyaa, qofka Dudublaha aa laga fiiriyaa, qofka shiiqaalka aa laga fiiriyaa, aa laga fiiriyaa, qofka Majaarteenka aa laga fiiriyaa, qofka Mariixaanka laga fiiriyaa, qofka Mariixaanka, qofka isaaqa markaa la hadlayso ariyada iska warnoo oo ku dhaha wuu ku dhex galaa qofka emotional. Waa akrin kartaa qofka isaaqa, qofka isaaqa waa akrinaysaa wejigiisa. Mursadaha qofka Xawaadlaha aa laga fiiriyaa, qofka Xawaadlaha aa laga fiiriyaa, sheeqaalka aa laga fiiriyaa, aa laga fiiriyaa qofka sheeqaalka ah. Dadka dhaladkaan ku sheegaa, qofka Raxaweenka aa laga fiiriyaa, qofka Raxaweenka abaar iyo aaran, qofka Raxaweenka meelun buu la'yahay.
Lacag kastoo haysto, wejigiisa baahi iyo balaaya ka muuqata. Qofka Ogaadeenka garabkaan xunkaa u laalaadaa. Qofka Warsangeliga, maaragta, Warsangeliga la dhahayo, kuwa Warsangeliga Hartiga Daaroodka ah, waa cadceedsanaya, meel kaa dambaysa u fiirinaya marka kula hadlaayo. Qofka Isaaqa u fiirsada, qofka Isaaqa u fiirsada. Qofka Isaaqa waa qabiilka Isaaqa qofka ah markuu kula hadlaayo waxa uu ku qaba aqoone, inuu ku neceb yahay, inuu ku jecel yahay. Qofka Isaaqa ah marka uu kula hadlayo waa emotional, macnaha body languagekiisa ka akrinaysaa inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahay, waa fahmaysaa. Qofka Isaaqa dhaladka ah marka aad wada sheekaysanaysiin afkiisa iskuma qaban karo, waa inuu cabaar kala hayaa. Waa iska mayar adag yihiin. Qofka Ogaadeenka ah qoortaan iyo garabkaan ma celi karo. U fiirsada, qofka Ogaadeenka ah qoorta iyo garabka ma celi karo. Qoortaan iyo garabkaan u fiiriya qofka Ogaadeenka dhaladka ah. Lama rabo ku dhex jirka, lama rabo asalka. Qofka Ogaadeenkaana intaad sheekaysataan hadalkiisa munaafaqad soo mageli karto. Qofka Ogaadeenka waxaa lagu yaqaanaa munaafaqad. Munaafaqad ma laha hadalkooda, hadal munaafaqada maaha. Agaa unbuu ku dhihi. Hadda ka hor mid baa la wareystay, waxaa la yidhi ka waran baa la yidhi Galmudug. Markaasuu dhaway saakay dhex jirtaa awgeed la gubtaa unbuu ku Cabdi Qaydid baad maqli, hebel hebel baad maqli, wixii baa isaakay dhex jiro, Ximin baad maqli, Xeeb baad maqli. Wixaaska waxaa la yidhi ka warnaa la yidhi Daahir Calasow aga unbuu ka waa maqlay awgeed lagu buur. Madaxweynaha Somaliland ba yaa xasuusta, yaa xasuusta ninka, yaa xasuusta ninka shaaha cabaa soo lugeeyay Ogaadeenka la wareegsa, yaa xasuusta. Fiiri, qofka Habar Jirta ah oo dhaladka Habargirta asalka ah, indhaha bud ay soo yihiin, waa dirdiran yahay, sibuu dilaaba u muuqdaa. Qofka Dhulbahantaha ah, qofka Dhulbahantaha markaa la hadlayso ku dhaafsan yahay. Kow, qofka Dhulbahantaha asalka ah waxaa ku garan kartaa waxaa in yar kasoo daba dhawaada nimankan ayaa la cayrka leliho kale aa kasoo daba dhawaada. Qofka Dhulbahantaha markuu kula hadlaa, maaragta, wuu ku dhaafsan yahay, hadal kale kaama sugayo. Intaa wax ku tidhaaho dulqaad uu kugu sugo qofka Dhulbahantaha ma laha, ma laha. Marka qabiilada ani waa kala qaanaa. Marka hore adi kugu dhaartay ninka waxaan dhahay waa tumaal xalay. Haddaba maanta waxaan idin hayaa oon wacay, haddana aan idiin soo saarayaa meesha ninka fanaanka Daawud Xanfar la yidhaahdo. Waxaa la Daa'uud Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa, Daa'uud Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Ninkan hooyadiina Qadre Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Ina Yuusuf Buur baa loo yaqaanaa. Qadre Yuusuf Buur baa dhashay. Kana waa Daa'uud Yuusuf Buur wey. Ninka laandheeraysa Daa'uud Xanfar ma jiro, ninka caansan Daa'uud Xanfar ma jiro. Nimankan tumaasha la leeyahay, tumaasha, nimanka laandheeraysan Soomaaliya ma jiraan. Halkaasaa laga gartaa qofka tumaalka ah, gowsihiisa halkaas ragaadka ka fiiri. Ma dhibaanku sibay u eg yihiin? Ma dhibaanka ilka yaroo jaqiisan iyo ay leeyihiin iyo wax yaroo suntax surgux yaray leeyihiin, surgux yar. Qofka ma dhibaanka ah ma dhuuma karo. Gabdhahoodana ma dhibaanka waxaa lagu yaqaanaa majority-ga ma dhibaanka gabdho qurux badan oo timaha shalabsanayo oo weji furan waayo naagta ma dhibaanka ah. Ninka ma dhibaankaana ilka yar yar buu leeyahay, ilka yaroo si u samaysan buu leeyahay. Ma dhuuma kara. Marka kan waxaa weeye tumaal wey, qofna kama laandheersana. Inuu tumaal yahana ceebna kuma aha, cayna kuma aha. Laakiin waxaa ku ceeba, waxaa ku caaya inuu Daa'uudkan hataa anaa soo qabtay. Daa'uudkan yaa ka fanaansan Daa'uud Xanfar? Yaa ka laandheeraysan Daa'uud Xanfar? Yaa ka qurux badan? Asagoo Ciise Maxamuud ii sheegana anaa soo qabtay oo ku yidhi warbaxor yaa Ciise Maxamuud maahade baastar iyo xunka ina Yuusuf Buurnaa tahay. Wallaahi oo billah, maalin hore waa isma bixi Daa'uud.
Ma yidhi 30 sanaa sana ah, waa beenti. Ilaahu hadduu yaqiin igogo. Mar dambuu naag Dhulbahantaa inta guursaday, ka ilmo dhalay, kadib baa loo sheego, loo yidhi warmatiid waryaa waxaa sheeganaysa qoladaasaa ta. Markii dambena aniga asoo habeen sheekaysanayno oo anoo nin Ciise Maxamuud war bax baan ku yidhi matiid baastaryo maxaa Ciise Maxamuud yaa kaa laandheerisan, yaa kaa qurux badan, yaa kaa cod macaan, yaa kaa fanaansan waryaa. Aniga asaga waxaan nahay best friends, ana best friends. Walaalkii Darwiish saaxiibaana Ilaah u naxariistay. Cunug yarkaa hoo hadda farxi fiska qaba Mubaarak adeer waxaa ima dhaho yaa kaa laandheersan ku dhawriyaa maxaa qalbi horta fiiri. Haddii la dhaho Sacad Sacad dhalaata, haddii la dhaho Habargi Habargi dhalaata, haddii la dhaho Hawi Hawi dhalaata, waa hadde Tumaal Tumaal dhalaata, waa qabiilkaagi. Tumaal Tumaal dhalay waa qabiilkaagi. Ma dhibaan ma dhibaan dhal waa qabiilkaagi. Yaxar Yaxar dhal waa qabiilkaagi. Muuse Dheri Muuse Dheri waa qabiilkaagi. Wardheero Wardheer dhalaata waa qabiilkaagi. Hawraarsamo Hawraarsamo dhalaata waa qabiilkaagi. Cay ma ah. Waa Ogaadeen Ogaadeen dhalaata. Ma jeerteen Ma jeerteen dhalaata waa qabiilkaagi. Marka Tumaal cay ma ah, waa qabiil, waa dheeraah wey. Ha marka aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaa dhaqanka fiir, dhaqama goonihii leeyihiin Majeerteenka maarta. Majeerteenka waxaa la tiriyaa 95% qabiilka Soomaaliya u dhaqanka xun, laakiin saasay u dhaqan xun yihiin majoritygooda kuma dhiiri karaan inay bannaanka naa ku dhuuqaan, kuma dhiiri karaan. Gudaha markay joogaan saliiddooda isu marsanayaan, waxay rabaan samaysa, laakiin majority ma samayn karaan. Intaan ka aqaano qofka Majeerteenka ee dhaqanka dhaladka ah ma samayn karo, ma samayn karo inuu bannaanka ku dhudhuuqo, ma samayn karo. Wuu ka qalloonayaa, wuu ka qalloonayaa. Okay, marka xalay codkeeda dhegeysina, marka codka yaan wareed ka badan suga. Allahayuu dhib badana. War waxaa dhifaqeenay qabsa. War anaga ma ciyaarna baxa. Anigu game ma ciyaara, anigu game ma ciyaara, game ma ciyaara anigu. Game iyo waxaas aniga waa iska dhaaf. Game iyo waxaas un baahni. Intaas leeda qof uu camir u xaraabay aad tuugsado iska noqone. Qof uu camir ee qof la xaraabayso game intaas leedahay. Qofaad dhasha qofka xoogaa uu camir wax uga qaad qabiilka. Adigii baaba tuugsado noqonayaba. Intaas leedahay qof wax la u dhammeeyo, qofkan wax hagaajiyo, uu camiro, la qorsheeyo. Balwadu wixii balwadda liiska tuugsadayaashaad ku biireeba.
Daawud Xanfar iyo isagu bay isku fahmi mise xagga hooyada iska soo galayaan?
May, walaashiisaa dhashay, la dhalashaa dhashay waxaana
Daawud Xanfar walaashii baa dhashay yarkan.
Saaxiibka sug suga.
Maanta
Cod fiican baa jira.
Maal weeye, maal weeye, hooyadiisna waa Yibro. Daawud Xanfar baabti waa saddex gabdhood baa soo qabsatay iyo hal nin oo Cali Jibraa'iila. Ninku wuu caddeeyey saddexda gabdhood, laakiin wiilkii way garan waayeen. De ugu dambayna waxay isla garteen afarta masaajid oo ku taalla saddex ka mid a dhinacaana masaajidkaas inay eedeyo isku gadaqaad family cayna ay yihiin, asagana uu Jarmal joogo la garanayo. Haddana waxaa meesha soo qabsaday Khaalid Maxamed Xanuuje oo laba walaala ay kala dhaleen.
Codkiaan kuu shidaa, sug, codkiaan kuu shidaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daawud Xanfar walaashi rumaad baa dhashay. Isagana waxaa weeye ama ha la inkiro ama ha lala ordo, waa tumaal, tumaal dhala wey. Qabiilkuna ceeb maaha. Yusuf, codkii aan raadiye anigo codka xaguu iga aaday? Ma ka saareen? Anigo cod baa jira khatar ah oo si nadiif ah.
Ama Kenya.
Rashkana waayo markaa.
Nima dhibaano tumaal wey sooma?
Maal wey ah.
Tumaal wey. Rashku waa tumaal, laakiin reabtigiisa waxay yihiin
Adigu yaa ka tahay tumaal, saaxiib?
Saax anaga miya?
Ah.
Xuseen Maxamed.
Adigu yaa ka tahay adigu?
Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed. Isaguna yuu, rashkuna yuu ka yahay markaa Madhibaan?
Dino adeer baan nahayba.
Isna waa Xuseen Maxamed.
Labada labana kala.
Amaan dula fiiri, ninkan waxaa dhalay.
Yuu u kaadisan weydi. Adigu ilaa yaa tahay?
Anigu in Maxamed baan ahaa ku yidhi.
Ina Maxamed ayo?
In Maxamed Xanuunjiye.
Ina Maxamed Xanuuji. Isna?
Isna waa in Sacad weeye.
Isna ina Sacad Xanuujiye.
Ah, Siciidna waa adeerka naga yar weeye. Waa
Ciidna waa adeerka.
Sacad iyo Maxamed labadan kala dhalay, macnaha ilma adeer wey labada nin.
May dhag may yar waa Soomaalidu isbarashadu waa waxa weeyaan waa litacaarifu qabiilku dadku waa.
Okay, fiiri, famil ahaan ma u wacdeen oo arrimaha dhaqan xumada ma kala hadashay, Khaalidow?
Iyo waa la hadalnay. Anigi waana ankiirsan yahay. Wuxuu leeyahay anugu reerkaasaan ku socdaa, magacooda magaciina kuma socdo, ina ceebeen maayo, faray ka baxa.
Bal inaa fiiriya, waxaa media dhex yaalla, qof walba waa in la hubiya. Aniga fiiri, amaan duule, anigu nin weyn baan ahay, weliba hogaamiye daarood oo nin muxtarim aan ahay. Waxyaalahan media keenana waxyaalo badana dee beena ma keena, anigu bulshada lama wadaago. Arrimahan waa la falanqeyn jiray, waa laga hadli jiray, laakiin nasabiyadu ma fiicno qofka in la falanqeeyo, laakiin
Waan salaamaya, si wanaagsan baad yeesheen wallahi.
May Khaalidow, anigu fiir, halkaa markaa imid kuma ogeyn inaad sa dhalateen. Ninkaas aniga waxa lagu yidhi waa ina xanuujaa laygu yidhi kadib.
Waxaan ka arkay
May awahim
isku haysatuu saxayay. Wuxuu lahaa adiga tusaale Yaasmiin baa soo qaatay, wuxuu kuu soo qoray Yaasmiin waa eedadii buu kuu soo qoray, waa markaad keligaa hadlaysay. Haddana waxaa hadlay Kingi Puntland baa hadlay. Kingi Puntland markuu hadlay buu haddana sixitaan mar labaad ku sameeyey. Xudayfi baa hadlay. Xudayfi markuu hadlay buu wuxuu yidhi Siciid maahina waa Sacad. Daawud Xanfar iyo dhankaasaa lasoo hadal qaaday, wuxuu ku yidhi waa abtigii, haddana qoraal labaad buu soo qoray. Marka mar walba dhalinyaradu saxayay, ma garatay?
May waa
Hataa waxyaabaha kale iyo waxay sheegayaan waxayna kolba sixitaan buu qoraal ku sameynayay.
Dee laba walaalaa baa kala dhalayba, Maxamed Xanuuje iyo Sacad Xanuujaa kala dhalay. Ninkan de hooyihiisna wuu garanayaa. Hooyihiis magaceed meel baan ku qorayaa.
Hooyis Khadra Yuusuf baa la yihahdaa, Khadra Yuusuf Axmed baa la yihahdaa.
Khadre Yuusuf Axmed.
Inaastad waa hebel buur soo ma indha buur?
Ah, Yuusuf Buur.
Yuusuf Buur baa dhalay. Marka Rashkow, horta 2 wiig iyo 3 wiig drama waa samaysatay. Reerkaagii dib ugu laaba marka.
Waa ka marka waxaa weeye waa ina Yuusuf Buura dhashay, Qadar Yuusuf Buura dhashay, Daawud Yuusuf Buur wey ninkaa Daawud Xanfar. Fiiriya, tumaalka yaa ka laandheeraysa tumaal. Haddaad aragtay gabdhaha tumaashay u egyihiin quruxda waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaaleed, ayaga unbaa balaayada xunka un meel unbay la'yihiin, ayagaa cuqdad qaba. Adeer, adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Adeer, midgaan haddaad maqasho waa kii jannada laga waayo. Annagaa isaga xakabtanna, hebelow midgaanaa tahay iyo hebelow intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meelaha la taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaan shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato you are not midgaan. Haddaad shaqaysato you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato ood nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, cidna kaama laandheeraysan. Waraa, adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa laga qiimeeyaa farsamo yaqaanka, tumaalka. Dugsiduu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baafkaan aan ku shaqaysan lahayn, mididaan wax ku qala lahayn. Waxaasoo dhan yaa noo sameeya? Saxanka yaa noo sameeya? Tumaala noo sameeya. Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka dhan oo hal abuurka leh oo farsamada dhan noo qaabilsan oo wax soo saarka la raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyada in lagu sameeyo iyo gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka la raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oy qurux badnaadaan waaba tumaalkaba. Nimanka farsamo yaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ugu shidan ee Soomaalidu ay maxaa mixiro rabaadiyaho aanan waxbana gelin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebelow waxaa tahay tumaalaa tahay, waryaa adiga yaxaraa tahay, aamus midgaan yahay xunka ama dhibaana aad tahay ay leeyihin. Ma dhibaan yaa ka qatarsan? Ma dhibaana cid gaarta la hayaa? Wax yaroo hunufyar waa leeyihiinoo Wax yaroo qurfa waa leeyihiin oo xunoo dabeecad xunoo ku naca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamo yaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray, Xaaji Xuseen oo Farax Dubad ka soo bilow, mataqaanaa, wada aan caadi ahayn wey. Maxamed Suleymaan boqorka dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa Madhibaan ahaa. Wax yaroo waxay leeyihiin bas aan ku nacay Madhibaanka iyo waxaan Tumaash iyo xoogaa wax ku nacay. Jalow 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 jalow, heesay wada shidahayaan kulligood gurigan, jalow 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 jalow, waxaas xumaa ku caayaan jalow jalowda ah. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaan gun waxay tahay? Gunta waa meesha laga yimid asalka. Haddaad Madhibaankaa maqashana waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaad maqasho Tumaalna waa injineerada dalka, nimanka wax soo saar kala weeye. Yibro haddaa maqasho waa niman cajiiba oo mucjiso ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wuxuu looga dhigay waa kaasoo xuno qanja xun. Hooyadiisii wuxuu inkarayaa, hooyadiisii aabiisu inkarayaa. Waxaa weeye beeldaajiya baan ah, boowe beeldaajiye, boowe qiya beel habartaha beeldaajiya bastari xunka oo beelalaha ah. Go to Tumaal, tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaaga laandheelsan malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha dhuudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaanin. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuuqitaanka ee ayuu ahaa ee ay asaxo hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogta tumaalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay baraag maanba ogow waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barateen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Wallaahi billah waa dhiiqaysanaya. Cay dad baa hadda kadib cay dhiiqa galofis baan gashanaya, qabiilkiinaan ka dhaansanayaa. In yar kadib wadnihiya garaacmaya moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegan moogta, kalsoon darra haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri, ha igu soo hadal qaada inaan ka hadla ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadla, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri, aniga maxaan sameeyaa? Badalaad ila talay waa dhaandhaan, waa dhiman dhiman wey, dhiman dhiman wey. Waryaani raga iska dhig ya maadda dhuuqitaankii ay buu ahaa male waayahay run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ha lay xukumo, commentiga bool ha la ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay Ilaahay buu uga toobad keenaa. Intaa meel soo fadhiisato dadku waa markhaati soo maaha inaad tidhahdo dembi baan galay, Ilaahu toobo. Wax kale oo lagu haysto male, Ilaahu toobo. Bini'aadanka dad baa naf noolgooya, dad baa xoolo xada, dad baa macsiyeysta. Wax kasta Ilaahay baa og. Ilaahay kafuur raxiim wey. Ilaahay u toobadkeen. Tumaalnimo cid kaagama laandheereysna, Madhibaannimo cid kaagama laandheereysna, yaxarnimo cid kaagama laandheereysna. Waxaan xunka ahoo dadkan xunka ah ee Soomaalida ah oo mashaqaystayaasha ah meelaha la fadhiya, hebelow ma dhibaanaad tahay, midgaanaad tahay, xaa tahay adiga? Adi xataa tuugsadaa tahay. Adiga maxaa tahay? Sakraan baa tahay, alkulistaa tahay. Adiga maxaa tahay? Qoomaluud baa tahay. Adiga maxaa madhibaan iyo tumaalaad gaartaa? Dalkaagii baad baabi'inaysaa, qori baad wadataa, xoolaha masaakiintaa dhacdaa, xaaraan baa laguu soo koriyey. Maxaad dhaantaa nimankaan? Ma dadkay dalkay dhacaan qori miyay wataan? Jareerta iyo madhibaanka iyo Ilaahay kuma sabadiye ee tumaalka iyo Ilaahay yaxarta iyo yabraha iyo Muuse dharyaha, nimankan Soomaaliyeed ee xooggooda maala ya ma qoryay wataan? Ma ummadday dhacaan? Ma dalkay naga burburiyeen? Ma dumarkaynay qaxiyeen? Waa maya. Waa idinka waxa dalka baabi'inaya, waxa ummadda waxaynaya waa idinka. Waxa isla weyn ee meelaha taagana qaxootiga. Oryaa fiiri, Soomaalida wax ka been badan oo ka qayaali badan weligay ma arag. Runtana isuma sheegno. Waa kashawacayaan ay wax ma lagu xitaala. Nin waa is dhiibay. Xeryihii qaxootigaan tegey niyahow, haddaan soo galay waddan hebel baan soo galay.
Ma ii wici kartaa qof Madhibaana ma taqaanaa? Ma ii weydiin kartaa inaan Madhibaan isku dhiibaan rabaahe? Garbaha xunka wuxuu ka sii hadhubaq dhubaq. Iyo Madhibaannimadii baan rabaa inaan isku dhiibe. Madhibaan yaa kala yaqaana? Waxaan sheegta Tumaale, Tumaal yaa kala taqaana? Ee Yaxar baan ku abtirsan, Yaxarta yaa kala yaqaana? Haye, nacallaa baastarka hataa ku yaa. Markaad dhoofka rabtana Tumaalaad sheeganaya iyo Madhibaan. Markay kula joogaanna waad caaye, qof xunaa ka dhigay. Liiska hadda ka hor baan ku iri nin allow yaa guryaha ku yaala London iyo Minnesota iyo Nairobi ay Soomaaliya degantahan ku iri, allow yaa ka qaada deyrkaan ku iri, wax isfuushan, wax isdhuuqaa maa, wax kala ka soo bixi maayaan, dhubuq dhuuq. Allow yaa hadda liiska Qaramada Midoobey ee qaxootiga saa u fura, alla maxay ka soo baxayaan Hawiye, Daarood badan oo laandheer isu sheega oo wada Madhibaan ah, oo wada Madhibaan kuwa soo wada baxay. Al Madhibaannima ku dhiibana hoos uu sheegayana hoos Madhibaan baa isku dhiibay. Nacallaa baastirintaa tiin ku yaa waana isku dhiibaysid, waana caayaysid. Haye, Ashraaf iyo Madhibaan iyo Tumaal aa wada tihiin. Marka laga reebo Daaroodkii, Maryaxaankii, Daaroodkii waagii aan soo qaxinna, marka laga reebo wixii ka dambeeyey, kulligiin waxaa isku dhiibteen Madhibaan, kulligiin Tumaala isku dhiibteen, baastariin inta. Runta wax idin sheegaa weysiin, runta wax idin sheegaa weysiin. Marka Daawud Xanfar baan soo gelinaya qadka. Daawud Xanfar baa ka warrami doona ninkaa wuxuu yahay. Haddaa u garataan, haddaa u garanayna iska dhaafi karnaa, anagu dhib naguma hayo. Laakiin anigu waxaan diidanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed nasabkoodii la nacsiiyo oo looga dhigay qabiilkooda inuu xun yahay oy meel isku qoraan. Hadda waxaan aqaanaa weriyaal caanahan aqaanaa, fanaaniin caanahan aqaanaa, dad baraha bulshada joogo caanahan aqaanaa, aabbahood iyo hooyada aan aqaano oo Madhibaan, Madhibaan dhalay ah, oo wada sheegtay kulligood qabiilo kale, Madhibaan, Madhibaan dhala ahde, oo wada caana, oo wada cod macaan, oo heesa ah, waxay isku xoqayaan. Anigoo ha aniga jiro Isaaq baynu nahay, anigu nin Habar Gudubaan ah, arde nin booni Majeedheen baan ahay, ar Ogaadeen baan ah. Ma aha, waa been, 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 waa been. Run ani run aqaana. Ani bahashu leedahay, ani qiyaari kama helo, isfaaniska kama helo. Ani waxaan ka helaa qofka runta u sheego. Waa Madhibaan, Madhibaan dhalay oo isu maleeya qabiilo kale inuu jannada ku gelayo. Ha asaa habaaran. Intaasaan ku leeyahay. Nini caaya, nini caaya waxaan ugu jeclaa mataqaanaa qof isoo caaya oon ku raaxaysta caysa mataqaanaa. Waxaan ugu jeclahay anigu dadka magacyada xun iyo Farxiyo Orami uguma yeero inta badan, qof dhifa mooye. Inta badan ragga magacyada xun oo Qoomaluudka, Qadiijamulla iyo waxaas uguma yeeyeero aniga. Qofka wuxuu isaga la baxaan inta badan ugu yeeraa, marka laga reebo Boon Xamarow. Magacaas Boon iyo Xamarow aan raaciyey, dad kale magacyo xun xun uguma yeero. Kaasaasna waa Boon isir kaas. Dadkan kale uguma yeeyeero magacyo xunxuno. Micnaha waa iska liidnimo inaad qofka naag magac naageed aad ugu yeerto xogaa. Waa iska magac naag inaad ugu yeerto xogaa waa daciifnimo waay. Qof oo Ilaahay boqoluu ka dhigay oo kaleeto inaad magac naag u bixiso xoogaa ilmo fiicna. Xuseen Ogaadeen, faqiir gaangi waa ka dhaansaday ninkaas. Ninkaas siyaa ragga loo gelina ogol ilaah runtigu jecel mogta asaa dhubuq dhubuqeeyey, naagtiisiyaan keenay lix dalaaq ugu furlayd. Naagtiisii inta keenay, dahabkaygii iga xaday. Look at me, dahabkii wuu iga xaday, dahabkii waa iga xaday. Naagtayda hadday qolka Daahir Calas u tagtay, waa furay. Markii la furay gabadha, meherkii uu diiday, waa ana baxshay. Meeqaa kule intaas adeer waa ka qaado, qaado meherka qaado. Fiiri, cunuga ma bilo kartaa? Bilo maayo, waa kugu inkiraa. Waxaan dhahay cunuga anaa baxsada biilkiisa, iska daaya. Baasaboor buu u baahan yahay, iigu abtiri Cabdimaalik Daahir Calis uu bixi. Anaa ogolaaday promotion letter, warqad. Ha cunuga iska dhaaf asaga, halkaa cunug sooma qaba. Ha weligii wax kalama dhala maya.
Aniga halaygu abtirsho cunuga anaa siiyey, because asalihiisu dadku waxay dhahan waa Oromo, laakiin magac Ogaadin ma sheegan. Cunuga soo adeerkii maaha. Cunuga haddii aabbihii uu naco, uu nin Ogaadeena yahay, adeerkiis baa jooga. Nin waala walaalkii oo mid qaba. Markaan ka saaray harka, markaan ka saaray oon cidhiidhigii xun, Cabdimaalik Daahir Calasow cunugii loo bixiyey, gabar qurux badan oo Dhulbahantaa le ayaan oo guursaday, ayaan xisay Queen of Khaatumo. Ayaanaan daajiye habeen buu iswaalwaalay, waa isbaqiiq intuu soo cabay qabri faqiireed oo iswaalwaalay. Candhow hayna canda dabka ceesaanta ah ayaan eri baan ku dhaha. Eri meeqa saaca eriya? 7 saac iyo 20 video ka duubaan dhahay. Eri 7 saac iyo 20 a banaanka dhig. Baxuriya soco ama booliiskan kugu ah. Waa baxsay, wuu aamusay, shib, cidib buu yeeshay, cidib yeeshay, indhuhu mirig mirig ka siiyey. Waa shaydaan, waa cadaab, waa qaa'in, waa waxaa Ilaahay aqoon tahay. Candho weyne canta dabka ceesaanta. Gabar buu keensaday arooskiina, aamiin. Labadiisa aroosay dham bam bam bam. Arooskeenna waa ka baxa singlennimadii, bye bye singlennimadii. Ninaa u soo fariisiiyey, naagtaydii waaye, naagtaydii, naagta anaa qabi jiray, naagta Xuseen Ogaadeen u leeq anaa qabay ayaa soo fadhiisatay. Waa kala tagnay, ma qabi jirniga, way qabi jir, laakiin waa kala tagnay. Naagtiisii inta ka arka, naagtii inta ka arkay, wuu is adkeeyey. Gabadhii baa ila dhiil garaysa, waxay tiri: "Ninkaas run waayo, waa isdagaalnay. Tooshkan adeerkay baa tahay, gabadh Ogaadeen oo laandheerahana soo ogid. Haa, waa run, adeerkaa baan ah, igu qaado adeer." Waxayna kugu qaadana, laakiin 9 saac iyo 20 Xuseen markuu inuu jiifto isku dayo, deji, deji, bannaanka dhig, bannaanka dhig, waxaas ilmihiisa dayaca waa midgaan, midgaan bannaanka dhig. Markaa bannaanka dhigtana, markaad eryeysa video waa inaad ka duubtaa. Video baa laga duuba odag. Deg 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 deg, bax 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 bax, haraati lagu wado, bax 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 bax. Habeenkaas calaa kulli xaal, "I am single is the best" ala soo qoray. Ilaa idinku dhaariyey, ninkaas mayd maaha miyaa? Mayd ma waxba igu dhiman ninkaa? Ma waxaa rabtaa wax kale? Mu Jabre isdagaaleen. Jabre waxaa u diray paperworkiisi, maxaa la dhahaa, baalka shaqada, ID cardki oo wax kasta ku qoran yihiin iyo social security u diray Jabre. Markay Jabre maxaasta Afingiriis waa jiray, anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi anaa u diray, tallah anaa u diray. Waa kanaa ku dhaha baalkiis. Markuu arkuu isu dhiibay, "Iga raallihaw, aan heshiino, aan heshiino." Waxaan dhahay waa ku tusinaa Jabra inuu kaas hoos yimaado. Anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi oo tallah. Ee exactly micnaha wixii ku qoreen koobiyey aan u diray, laakiin pageka waa hayaa, pageka ma dirin, ma dirin, anaa u diray. Wiilaa u diray gurigiisoo duuban dhah. Ninka intaasoo rafaada aan mariyey, faqiir gaangi, meydka maxaa ku dhiman? Look at me, meydka maxaa igu dhiman? Ii sheega. Halka wiil, ninka halka wiiloo dhalay aniga aan biilo. Marka hadalka aan leeyahay waxaa waaye, ma taqaannaa, hadalka aan leeyahay waxaa weeye, faqiir gaangiyow, Alxaaji Xuseenow, ninka cunugaaga biila ee baasboorka u qaaday, gabdhaha saacadna wax waa sii karaa. Ogow, gabdhaha saacadna wax wuu sii karaa. Ha, taasaa le. Marka Xuseenka gudub, Xuseen iguma dhinna, Xuseen iguma dhinna. Xuseen baa ka dhaafsad, waaya wax ma garbaashay. Waxaa u timaadaa Khaalid Mulla iyo East. Khaalid Mulla iyo East shiid xinaa ku dhac, gaaja ku dhacday, gasaxii marayaa, wuu baahday. Waxa loo baahdaa keligiis baa wax baahday. Tiimka TikToka oo dhanaa baahdeen. Eastia fiican marka loo fiirsho ee kan sharci la'aanta ah ina Abshiro Salwo Maxamed Cadde iyo ninka la yidhahdo East Eastia fiican. East dowladda Maraykanka baasboor ka haystaa. Lacag wuxuu ku qaadanaya inuu afar weyd yahay oo buuradiisa. Micnaha wuxuu dhahaa, wuxuu qornaa warqad: waa lay dhaqaa, xaalka waa layga dhaqaa, isma gaara, gacanteeda ma gaarto, ma samayn karo, bahalkayga ma arko, waxaasuu samaystaa asaga. Marka in isku huuro waayo dowladda Maraykanka, maadaama uu isku huuray Easti ya uu isku huuray asaga, eegiisa waa la xanaaneeyaa. Haddaan wax loo dirin xitaa Easti waxbuu helaa. Maxamed Cadde muxuu helaa marka? Maxamed Cadde, Qaalid Mulla, wiilka Abshiro Salwo waa baahday, isagii East waa baahdeen. Maxay hore maxay dhaheen markii aan keenay Xayaad Qurux ee 2.4 milyan loo diray? East soo daawada. Xanfareesha iyo Qaalid maxay dhaheen? Hadday Xayaad qol kala tigi lahayd wax waa u diri lahayn, laakiin candha weyne odagaas xunkaa meesha qof tagta wax uma dirayno. Habeen hore maxay wax ugu diri waadee? Xayaad waxbaan jirin, waxba jiraan. Shiidkana keligood ma aha, dadka dhan waaye. Marka Qaalid maxaa ku dhaca ma taqaanin? Dadka og soo dhaweynaya ayaama hore bababa lacag hogsisiinaya, ma jarteen, ma jarteen, Soomaali Soomaalinimo oo dadka waa saas dabeecaddooda. Adoo subaxdii u baratay inaa cambuulo isaga quraacato, aa dhaylo lagu siinaa, dhaylo, dhaylo Soomaali dhaylo ku siinaa. Subaxdii maxaa u baranay? Cambuulo in iska cunno, dhaylaa nala siinaa habeen kastaba $5,000, $2,000. Lacagtiyaa la waayey. Marka lacagtii markii la waayey, Hodmaneyo ka xirtay. Waa la dacweeyey, fkaar faktabnimo ah waa la dacweeyey, magaca Hodmaneya lagu soo dacweeyey. Waa gabarh iska baxdo Afrika u guurtay oo ganacsi samaysatoonka warqami. Waxaan ina Raagaa ina Raaga Qoobiyaa la yihahdaa, Hodan Raag, Hodan Cumar, Hodan Raaga Cumar Qoobiyaa la yihahdaa. Aabeed wuxuu ahaa ninkii haystay dhulbixinta Kismaayo iyo Jubbaland, ninkii haysta u ahaa aabaheed. Kama warqabtaba, kaalo iska xoqday. Ha, waa la dacweeyey. Dadkii dib u caynaa mogta, heblaayo hebel isku qaat, heblaayo hebel jabro u tagta cay. Inta waxay odaygii waxa isku burgalaashay marka lacagaha. Marka fiiri, dadka annaga may noo shaqeeyaan? Dadka wax dira annaga qof shaksiyaan nahay, annaga may noo shaqeeyaan dadka lacagtana siiya? Qofku hal mar waxbaa kuu diri karaa, dhowr mar waxbaa kuu diri karaa. Ayaan mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, xoogaa inaan taalaan dheerayso waa qabiilnimo, waa lagu caawin karaa, laakiin ma jirto wax nagu waajib yeelay oo qasbaya inaan mar kasta, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, qof uu waxna siiyo xoolihiisa. Sababtaas ma jirto. Waa dib aan uga hadli doonaa qaybaha dambe ee programkaan uga hadli doonaa taas. Marka meeshan waxaa laga qaadaa haddaa israaciso maaragta xoolaha bini aadamku, haddaa u barato maa nin hadda ka hor naagsis nin raxweyna naagsis furay. Waraa waxaan naag gabar fiican maxaa ku furta? Wuxuu dhahay tuugsi ma kasaasay, ma fadaw bilcaantii, ma fadaw, maxaa kugu dhacay? Tuugsi ma kasaasay. Odaga wuxuu la qabsaday naag wuxuu qaban jirta usoo tuugsata. Marka waa balwad, markii mataqaanaa waa balwad. Markii mataqaanaa Ilaahay kuma aad qofka tuugsiga u barato, wixii waxay naga noqonay balwad. Qaalid marka wuxuu iska dhaadhiciyay, mataqaanaa, wuxuu la xanuunsanay, mataqaanaa, maanta ula xanuunsanay wejigiisa oo wahabka u fuulay oo jamiista u yeeshay, mataqaanaa, wuxuu aaminsan yahay cunugaan sarraha ku dul boodbooday ee jabra ah aa wixii lagu diri lahaa qaatay, dadka kugu diray, giftiyada kaa kala tuuray, waxaasuu aaminsan yahay libaaxyada saas kaaga istaagay. Marka uu jabra arko wuu oyna, walaalo ooyin. Fiiri, ninka dhan ee la rabay inuu unto hogaamiye noqdo, Daaroodka isku dubarito, Majaarteenka isku dubarito, ciyaalka xaafad isku dubarito, Soomaalinimadiisa uu fulo, uu qaraabto, uu meelihiisa wax ka shaqshaqdo, maadaama uu sharci haysan, uu bilaa sharci iska meel iska wareego, oo la rabay inuu biilkiisa dhacsado. Hanka loo fariya waxay ka soo sheegtay uu lewa oyha heblaayo hebel waa shuubo u leh. Qofkii wax ka sheegtaba waa dhimranaa. Muxuu iga rabaa? Ninka Mii Cabdi ka xanaaq kawar, ninka Mii Cabdi hiid gaarsiiy kawar, ninka Mii Cabdi kawar ka xanaaqay. Mar waa dhimranaya, haddii wax laga sheego wuu kaduudanaya. Waxaa laga sheegay meeshan TikTok waa lagaa dhaansanaa, waalidkaaha la cayna, xaaskaaga la cayna, ee ilmahaaga la cayna, adaa lagu cayna, dad aan akhlaaq lahaynaa joogo. Waxaa la iga sheegay maxay tahay? Ani hadda soo cay caawo dhan iga dhaanso. Maxaa la iga sheegay maxay tahay? Hadal cay qofkii lahay ay wax u dhibtaa. Haddii lagu caayo Oo lagu yidhaahdo Khadiija Mulla waa qoomaluud, waa sidaa. Haddii lagu yidhahdo dad ahayn, maxay ku dhibtay? Maxaa loo is what problem? Adu cabane maantaasoo dhacabasho wuu fadhiya, sababtoo ah libaaxyadiyaa istaagay, waa la shiiday. Keligiina ma shiidine, dadka dhan oo TikTok wax loo dirdiri jiray yaa la isbartay. Fiiri dadka mahandikaaba. Nin baa ii soo diray 1 milyan, waa caay aniga probailal ya 1 milyan buu ii diray, $10,000 waa ceb ma lacag, $10,000 lacag badan waa. 1 milyan buu maalin ii diray. Hooyada anaa wasaan ku dhaha, bax baastar. Ma doqon baa marka wax ii soo diray? Marka muxuu wax iigu soo diraa? Abaalba ma lihin dadkeenaa jooga TikTok, dad abaalla maba lihinba. Qofka waxna siiyo aan bacaynaaba, soo ma ogid? Ayaguna na dhaafi maaya inayna qoryeeyaan oy saakeen dhigaan. Ilaahay kuma samadiyo dad oo waxhaystay. Annagana dad abaal lamaba nihinba, dad caloosho oo shaqaystayaal amaan nahay. Qofka waa iska cayhaynaaba. 2 habeen haddii wax noo diri waayo qofka, bax midgaan yahu midgaan ku dhalay ee walba gariidiyaad ahayd ee waad shiiday, waad kacday, aan iska leenahaba. Public bilaa ixtiraam. Ninka ka waran gabar oo u dirtay 15 milyan ugu yaraan u dirtay Hodmaney qaadi, waxay u dirtay 15 milyan u dirtaba, maalin kasto ay garab istaagtay. Ninka yidhi ka waran warqad u sameeyey been abuur oo yidhi waxay tiri fiideo aan qaawan iga haya. Naag hooyaho sodoha oo 50 dhowr sano jirta ma dhehe nin baa fiideo iga haya? Luqad miya? Gaajo kasto, gaajo kasto iyo dhib kasto ku dhaco gabadha ma dhihi kartaa nin baa wax iga haya? Ma dhihi karto. See Hodmay u dhihi kartaa waxaas? Anagu ma ciyaalana. Marka waxaa weeye, Ilaahay kuma samadide, dadkii abaartiyaa wada taabatay, waa la wada gaajooday, abaar xun baa dhacday. Okay, marka aan xisaabtanno, dadkaana waa cayhaynaa, qofka wax noo diro waa cayhaynaa. Okay, waxna waa ka rabnaa. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Marka hadda abaartii marka soo gaaray ee markii xilliyada beeraha la joogo, ma aqaano waxa la dhaho, badarka waa la gurtaa, bukaara la dhahaa, bukaara la samaystaa, digirta, galleyda, si abaarta markay timaado xilliga aaranka raashinkaa la gurtaa, meela la dhigtaa si xilliga abaarta loogu badbaado bukaartaas. Marka xilliga aaranka ah qofkii aanan inta wax aruursatay bukaar samaysan yah oo aanan waxaasi ku tashanayn waa oyne, sida Qaalid Mulla camalaa ku dhacaysa, waa oyne maantaasoo indhaha libiq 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 libiq. Hadda wuxuu wuri waa shiide, rag buu la hadlay, waa ila hadlay iyo gabdho. Aniga hadda all Soomaalida waxaan noqonay unit, waa iska sheekaysanaa. Ayagana way ogyihin wax uga baahnayn inaan odays ku filnahay, waa iska sheekaysanaa. Xitaa way ogyihin aan iska qalbi furnahay, waxaan raba iska dhahayo. Haddaan waxaan dhahaa aniga qofka daarta ku cayna aniga ha ogow no faceaan ah. Ma ogta qofka darunta ku sheega? Ma ogtahay haddaan raba aniga, haddaan kuu arkay inaad isku dayaysa inaad igu abuusto, 10 libaaxo ay jirto, ku cay doonaa aan dhahaa. Qofka marka waa yaqaanaa dabeecadda, waa la yaqaanaa. Okay, hadda wuxuu yidhi lacag ha la marsado akoonkaygii, lacag soo marsada. Aniga saa asaga dhiga nin waa heesta waa baahan yahay. Okay, arrinta muhiimkaa marka waxaa weye dadka Soomaaliya lacagta kama soo guraan waddooyin, kama soo guraan. Lacagta nala siiyo oo saaxiibtinimo nagula siiyo oo qabiilnimo nagula siiyo, qofka diyaarad ku dira waa landheer, waa $60. Dadka lacagtu jidka kama soo qaaqaadaan. Waxba ha xanuunsan. Kuwa Habargidir, kuwa Abgaal, kuwa Hawiye, kuwa Daarood, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaanow, kuwa Direedow, waxba ha xanuunsanina. Xanuunka ha idin daayo. Haddaan leenahay abaal waa soo laandheerin, lacagna waa nagula garaacay, xoolana waa nala siiyey. Haddii intaasi ay idin anfici weyso, dadku lacagta waddooyinka ma soo guraan. Maraykankuna hadda dhaqaala daraaba ka jirtaba, dhaqaala daraa jirto. Ha xanuunsan. Haddii aa wax lagu diri waaya in lagu naca micnaheedu maaha. Dadku marna wax way hayaan, marna wax ma hayaan. Ha noqonin marka adiga calool ha noqon, caloola abaal lahayn. Caloosha waxay u baahan tahay hadday soo kacso wax lagu shubo, markay baahan tahay wax lagu shubo.
Haddii wax lagu shubi waayo, juucjuuc iyo gaajo iyo waxay bilaabay stress ay bilaabeen. Adiga marka calooshu mar kasta wax lagu shubay u baahanta, adiga calool ha noqon. Midda kale, talaa idin siinaya dadka ooynaya shiiday, talaa idin siinaya. Dadku uma xiisa qabaan inay hal qof wax siiyaan maalin walba. Qof lixda lixaad leh oo iska shaqaysan kara in wax la siiyo mar waa dhacdaa, laba mar la siiyo, saddex mar, laakiin wax joogto ah oo qof maantoo dhan lala daba joogo oo isxanaajinaya inuu qabiilka wax ku leeyo kale. Aniga qabiilka wax ima siin, qabiilka xaa ku leedahay? Ma qof qabiilkaaga ahoo lacag u dhiibataa jira? Qabiilka waxba kuma lihid. Aan runta isu sheegno, waxaan annagaa jidayna ah inaan qabiilada hiid ku gaarsiino, dadka xoga qaadno. Qabiil xoog wax loogu leeyahay ma laha. Dadku xiisay maayaan inaad habeen walba meel soo fadhido oo kiyaalo madow soo xirato, qof shaqa tega lacagtiisa inaad sugto. Dadku kuma xiisaynayaan, dadku janno kuguma gelayaan, abaal ugama haysid, sabab ay lacag kuu siiyaan male. Hadalka aan ku sheega marka waxaa waaye, haddaa rabto in lagu caawiyo brograamyada aad qabanayso, kunkaaga iyo labadaada kunoo dollar waa ka dhex heli kartaa. Mufakar noqo, at least adna waxa lagu siiye adiguna dadka wax sii. At least u ololee maadaama lagu daawado in deegaankaaga isbitaal laga dhiso, u ololee in deegaankaaga ceelbiyo laga dhiso, u ololee ilmaha dugsi qur'aan fiican inaa u samayso, u ololee iskuul inaa u hagaajiso, inaa wax qabato.
Wax ana hadda maanta ninkan wuu ku fiican yahay, intaasoo kuu qabtay aa isdhahaayo ma lahan. Haddaa dhaho nin
Ma ku dhahay maadaama Xamar nagula dhibay waddankaas kaga carar weligaa ma ku dhahay? Dhibaatooyin badan meesha ku
Weligiis ima dhihin, idhageenso, weligiis wadankan ha iskaga cararna may dhihin. Waa ninka isoo wado saldhigii igu xerab asamaho anoo dhuumanayo oo dhahaayo ninhow ani ma baxaay, waalidiinteeda iraadsanaya, waa la i xiri rabaa anoo dhahaayo, ninka isoo qayaano isoo wado saldhigii keeniyo xerab asiga waay, ma fahantay?
Bas waaye, ka gal marka hala hadla asago.
Haddii Maya, sugaadi.
Caalima 2 daqiiqa horta Cabdi ugaadi ku soo xarim.
Ma 2 daqiiqa xalima u hadhay? Hay, ku soo
2 daqiiqa horta.
Maya, marka ani nin haddii la dhaho walaalmaaj nin naxariis ii naxariiska haddii loo aan waxaa arkaa ninkan ayaan hore meeshaan lu imaanayo waxaa jireen aafalaysay, asagaa ii naxariisanayo markaa xanuunsado mis markaa ani si ahay badar ii karin jira, dharka ii dhaqan jira, markaa xaamil ahay kaasaab ii naxariisan jira. Naxariiskaas qofka biniaadanka wuxuu yaa laga sheegaa, naxariiskaasaa keestaa. Laakiin kan inuu idilo dilaab kan oo iiga siilooba go-aankiis aaba kan ana hal naxariis maka ay hal maalin hataa erey naxariis ma iila hadlin ani, hal maalin hataa abaay macaan ima dhihin, waa kaasaa, hal maalin hataa ima dhihin ay.
Hay, muudka gal, sii daawraa, ka soo bax muudka.
Marka su'aalaha
Muudka ka bax, anaa wareysanaya, muudka gal, aniga isa isfahmay. Fiiro, gabadhu waxay ku tiri xabsiga markaan tagnay qof 100 baa lagu xiray, adiguna waxaa tiri busta intaan dhiganay yay xoogta naagtaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Ini hor salaam calaykum horta, maxaa lagu dara? Wacalaykum salaam. Soo maahan, fiiri.
Haa, afka soo taago wejigaaga.
Aniga ma xirneen, aniga xirneed horta, waa fahantaa maleyna.
Haye.
Taliyaha saldhigga isoo wacay, Khaliifa isoo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi nin yahow, naagtaada inay daab soo hadaa hooyadeed iyo aabeedaa soo dacweystay, saldhigay fadhiyaan, walaalow naagtaada keenaa layidhah.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Haa.
Xaliimaan u imaaday, waxaan dhahay nin yahay saasay leeyihiin, ciddii aa meesha joogtee na keenaan dhah.
Waa garta.
Waa i diiday oo qasabaan ku waday, horta saldhigaan geey.
Saldhigaad geys.
Saldhigiyaan geey.
Waa garta.
Khaliifa markaas waxuu yidhi mina hadda asiga waa nool yahay, ma uusan dhimin. Khaliifa markaas waxuu yidhi niya wax makuu sheega ahaa, islaantaa qabto, waalidkeed waxay kusoo dacweyn inay dahab soo qaadeen, dahabkiina laguu keenay.
Dahabkiina aadka lagu keenay, sax.
Markaasaa waxaan dhahay qoftaa dahabay ii keentay malahan, ma fahmino?
Si fiican.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Halo.
War waa ku maqlaa.
Maamay, halo.
Waa ku maqlaa, waryaa.
Markaasaan dhahay minaha qoftaan dahabay ii keentay malahan ee ogaa waan dhahay. Markaas oo hiri naagtaada waa xirantahay, kolley waalidkeeda soo dacweys.
Waa garta.
Waayahay dhahay, naagtiida waa xiran. Markaasaa waxaan dhahay niya naagtan cunug yaray wadataa, in la xiro ma ahan, anigaa bedelkeeda joogo. Waxaan dhahay weligeygana saldhig ma tagin, weligay cimrigeyga saldhig ma tagin ayada ka hor, ayadaan ii geysay. Waa fahantaa maleyna?
Iyadaa ku geysay. Waa garta.
Madaxeeda aan u tagay.
Waa garta.
Markaasaa waxuu yidhi nin in lagaa farxumaynaya dad ka baqayso ciidan kagaa farxumaynaya qolkaas ma fahminoo la jiifo cunugaaga iyo naagtaada inta ku ilaasha aaw haddaa rabtid hataa.
Waa garta.
Halkii qolaa aniga idin wada jiifin, cid kale laguma soo xirin meesha.
Waa garta.
Subaxii waaga markuu baryayna micnaha been abuurka micnaha hooyo aabeed micnaha ka been abuureen. Hooyadaa waxay tiri markaas niyow cunugan saqiirka micnaha inta meesha lagu hay lahay dadkan daabkooda micnaha soo sheegtaan qiimo u joog anaa lacagtii bixinaaye wiilkaaga dartiisaan u dhiibaya tiri.
Waa garta.
Marka haleemo faclul khayr ma lahan hooyadaa micnaha lacagtii dhididkeeda ahayd lacagtii meeshaa lagu soo shibay lacagtaas xaqdarrada ay qaateen waalidkeeda markaas ay soo baxday qoftan.
Hooyadaa miyaa bixinaysa lacagta?
Hooyadaa lacagta bixisay macnaha maadaama ay dhahdeen micnaha dadkan ay saan leeyihiin cunugtiin meesha ku xiran tahay cunugan yariiskana meesha uu joogo wax $90 ah waxay sheegteen wax qiimaha ma lahan.
Marka Xaliima waxay inkirtay inaad xabsiga dhexdiisa ay kugu xoogtay, way inkirtay. Maxaa ka jira arrintaas?
Ma inkar karta beenteeda waaye ya.
Waa gartay. Bustiinaa
Marka markay dhehayso horta markay dhehayso markay ku dhehayso waa sexray intuu ay dhehayso Xaliimo wax kale ma sexrinay asigaa sexray geedkaa sexray.
Geedkaas sexray waa.
Geedkaa sexray mooga cid kaloo sexirtay ma lahan. Waayo wax dee la sexraa qof hanti leh oo maal leh oo qurux badan oo tinta markii la afuufo micnaha saa waa u malaynaysid oo jalaac eh yaa aad u malayn karin aad la sexrinaa mooga qofkaan micnaha ujeedo maxaa ka sexrina ii sheeg. Hadda TikTok qofaa kula saarno micnaha oo qadkan iskale mobilkan iskale.
Hadda jacayl dartiis qoorta ma dhiibata adigu? Bal Cabdi su-aashaa weydiin ninkaan.
Baangada qoorta markaan dhiibanayo dhegeysa baangada qoorta markaan u dhiibanayo.
Waa garta. Baangad qoorta
Waa jeclaayo waxaan dhahay xaaskaaga waxba gaarsiinin.
Waa garta. Baangad baa qoorta dhigatay.
Baangadan qoorta dhigta marka ani ayada isdagaalayna waa markay wax soo hadiyo mobilkan soo hadiya isdagaalna Xaliimiya aniga niyow oo dilay marka waa dilay ku leeyahay dilkaas mobilka waay.
Yay ka soo xaddaa moobeelka?
Dad dersi ay ka soo hadiyo isku fiicanayo micnaha dhareer wadaag aan nahay ay kusoo hadday.
Oo say uga soo xadda moobeelka gabadhu?
Dhardhaqoobay aaday micnaha dharay nii dhaqay dhahday farqay soo gashatay.
Waa garta.
Markaasay timaadday hooyadeedan ay markhaati ay ka tahay. Markaasa waxaan dhahay hooy Faadama hee hadda gabadhaada moobeel ay soo haddaa lee moobeelkiina waa diidintahay kaali imaaw.
Aye.
Habartii ordaysaa timaaday gabadheed wax ma soo hadin intuu ay anaa ka soo bixinayaan dhahay marka moobeelkan hala waco.
Waa garta.
Markii irbaadii aheed saylan sidii loo saarayna ma aqoon geedkiina gariiroo saarama giig giig oo qaskeeda hoosteeda ka dhex dhacay.
Waa garta.
Waa fahantay umalaynaa?
Waa garta.
Qaskiyaa gacanta galay moobeelkii fut moobeel weynaad ka soo baxayba meesha.
Waa garta.
Markaasaa waxaan dhahay naag tuuga ma fahmino.
Ay.
Guri iima joogayso hooy Faadimo gabadhaan hore u kahaysaan dhahay. Markaas waxay tiri habarta sankaa lagaa gelinaa sank ciddooda waa kasoo go'day aabeed waa dilaa ma fahmino adina haysanaysa qasabaa ku haysane.
Waa garta.
War naag sharmuuta waa la haysan karaa laakiin naag tuuga lama haysan karaa naagtan waxaan dhahay walaalay iga wada marabay hooyo.
Idhaafi.
Idhaafiyaan dhahay gabadhaan.
Waa garta.
Markaasaa waxay tiri ma dhaafaysid sankaa lagaa gelinaa sanka.
Maba baxaysa guri ka bixi mayso.
Meelay u baxda malaanay tiri mina odaga guriga hadday timaadan odagaa dilaayo aabaheeda adina saanaa leedahay dartaaday usoo gaday oga anin oo darteeda hadday usoo goday naag tuug ah oo deriska wax kastoo hadday xaaraan bay iga taan dhahay wallahi marar ma haysanayo.
Maxaa samaysa marka habeenkii?
Waxaan sameeyey hooyadeed markay saa daadana guriga dhan ugu tagay ayada.
Okay, adiga weligaa shakhsiyan wax ma kaa xad?
Mid aniga iyo dhashay igu hooya igu aabbaaya haddana wax ka xadday moobeel kale ka xadday.
Xaggee moobeelada geyn?
Oo noola degan Haddana sidaa haddana fiiri.
Haye.
Haddana hata waa iili joogayaa mina kitaab jaamac saa gacanta u gashanay inay kasoo xadday anaan kasoo qaadi kaas.
Ii dhiib asaga, ii dhiib asaga, ii dhiib.
Waa kana isaga ina dhaari marka waa.
Waryaah, maaday taleefon kaa xaday?
Haye.
Wejigaa ku aad, wejigaa ku aad. Weligaa Xaliima wax ma kaa xaday?
Haa, mobile iga qaada.
See kaaga qaada moobeelka?
Isla derisayna qolkeeda iyo qolkeyga waa isku dheganaayeen.
Waa gartay.
Marka ani banaankaas kaaga baashaalaya qolkeyga gashay teleefonkeyga soo baxsatay.
Waa gartay. Taleefonku nooceebu ah, shirkadeebaa sarahayd?
Teleefonku wuxuu ahaay teleefonadan oo markii hore oo shiinees ahaayeen oo mimiraha geli jiray oo caadi ahayd oo lambarada lahaay.
Caashi bilaar.
Magaciis?
Kii caashi.
Midka lambarada badan oo kombyuutarka ama Caasho la dhihi jiray.
Ma Nokia?
Ah, Nokia.
Okay, waa gartay.
Marka qolkay gashatay iska markii oo lisu wareystay teleefonkii aawa intee ku baxay markii la dhahay qur'aanaa la aqrinaa, afar afartaa la aqrinaa, Xaliimoy joog, haddii kale qofkii qaaday has sheego la dhahay, has sheego.
Haye.
Markay sheegi weydaa waxaa la dhahay marka qur'aanaa la aqrinaa, afar afartaa la aqrinaa, ee saas ha ogaado hodhow dambe hadda intaa shilayleed hadda isku soo bixi.
Waa gartay.
Marka Saciidaa qolka la galay, iyada qolka la galay waa soo wareystay ba asagoo Saciida oo soo wadaa ii keenay teleefonka.
Waa gartay, iigu dhib asaga marka, isaga iigu dhib.
Haa.
Sicid, yay kaloo gabadhaan wax ka xadda wejigaaga ku aadiyo.
Waa kana cid dhuxul soo hadayna ilaa haddayba joogtaaba.
Yaa weye kaa kale?
Dhuxul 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 dhuxushaan badarka lagu karsadaa ku dhahay, bacaa lagu xiriirtaa mugtahay nus dollar aa la gadaaye.
Yay dhuxusha Yay dhuxusha ka soo xadda, Sicid?
Dhuxul gadgada.
Keen naagta, ma haysaa lambarkeed?
Niyahow, naagta lambarkeeda maa, laakiin beri waa hela, ayadana kitaabay mare.
Dadka la dhacay. Okay, dhuxusha xagee kaga xad?
Waxay kaga hadeen inaa nus dollar aa la gadaay, bacay ku rasteesneed kowdhe. Marka waa tagtay qoftaan micnaha waa iska soo qaatay naagtaada dhuxul naga soo hatay, war wax nus dollar la gadaaya, laa ilaaha, war tan waa dhibteen dhahay bes waay, markaan darsi dhana bay igu ceebays.
Waa Shaashada malyanka ku tuura, shaashada malyanka ku tuura, please.
Waa i fadxaysataan.
Waa gartay, ma dhuxul meel taale iska soo qaad?
Dhuxul meel taale iska soo qaatay, dabgal haddii lagu soo samayn waa tana gurigayga taala, waxaaba lagu karsan wayaab dhuxushii.
Ma dhuxusha laftirkeeda baa gurigaaga lagu karsanaya?
Badar ayba ku karsanaysaa, waa tana badar laigu karinoyaab.
Cabsi cabsi.
Suuqay aad iga soo hatay yeeraysa.
Maxay kaloo xadda gabadhan? Laba telefoon iyo hal bac oo dhuxul ah, haye, iyo maxaa kale?
Fiiri, suuqay aaday, suuqa markay aadayna waxaa leeliilay islaantaada bardhay soo haday, dadkay suuqa ay isku raacayaan, islaantaada bardhay soo haday.
Ma baradhay soo xadda ayada?
Maanta
Baradhay soo xadda.
Bardhay soo haday saa waay, waa xaafidii way igu fadaxaysatay, wallahi waa soo gur darteeda ugu
Okay, baradhadu xaggee taallay ay ka xadda? Yayse ka xadda baradhada?
Meelaha lagu gadgada.
Baradhada waritooyinku ay gadaanba.
Su'aal baa laga weydiinaya Cabdi.
Moodgal waraa moodgal, lawyer gabadhaad lawyer.
Maya, su'aal.
Looyarka muudgeli, looyarka muud.
Lawyer moodgal, lawyer moodgal. Su'aal waa weydiin doontaa, baradhaa socotay, sug.
Looyarka muudga geli.
Hayo, gal waraa muud. Firi, dhuxusha iyo baradhada ma hal maalin bay wad xad?
Maya, maya.
Yaa?
Maya.
Okay, baradhada qaabkay ku xadda marka? Dhuxusha waa garanay.
Bardhada micnaha miisay dhooban tahay, waa la gadadaa, waa artay micnaha meelaha oo nyaanyadii wax lagu gado.
Marka xagee ku jidha baradhada?
Miisay saaran tahay bardhada, miiskay saaran tahay.
Dee ma hal xabay soo qaada mise kiilay soo qaada?
Day halab usoo qaaday haliima, hadday wax qaadama kii laba habi hal hal marka qaaday, micnaha kiilo mis muskiilay soo qaaday moogiye, wixii markaas anfacay soo qaaday ayad.
Nus kiilo meel taalay soo daftay.
Nus kiilo ama kiilo meel taalay, wixii habeenkaas ay anfacayo.
Okay, baradhadii ay soo xaday xaggee geys? Waa dhege odaygu, waa dhege. Kiiskan waa adag yahay. Kiiskan dhowr nooc buu kala bixi. Ninkaan haddaa hadli weyse naga hoy hoy may maqla Xalimo, haddaa hadli weyse ninkaan wuu hadlaa, xaq buu u leeyahay, waana xor walaalay, hadal ama aamus.
Su'aalaan ku bilaaba Xalimo, su'aalaan ku bilaabi doonaa.
Ninkaan uu ninkaan ha Kiiskan waa adag yahay.
Anaa la su'aalo weydiin doona. Anaa su'aalo Su'aalaha la weydiina ninkan.
Ha. Oo weydiin doontaa lawyer muudgal markay kaas maxkamadda kaasoo wuri su'aalaha socda xeer ilaaliyaha maxkamadda wax ku og. Magaca Ilaahay, Xaliimoy, wax badan baad baashaatee.
Marka niyow dada isoo waay, dada ay dhibay kowdha, marka fiiri.
Dadka ku daminiyahow.
Waa ku daminaa, siidaan u taabanaa marka hataa waxba kama qabanaaye.
Hadda maya, dadka waa laga xirtaa telefoonka reebaadiyaha noqon 3000 iyo dhowr boqol baa ku daawanaysa.
Marka
Ummaddii Ilaahay oo dhan baa ku daawanaysa, ma garatay?
Meesha laga helay meesha kalab anta baa yaraa ii keeni ma ka siinine.
Dee ma ku tuuraa ma ku soo qabta codkaan soo laalaabanaya mudan. Dee ma ku tuuraa ma ku soo laalaabanaya yo koolka.
Tuura marka waa soo qaba hee.